Gaadhiga markaan xagga hore wax ka dareemo waan furtaa, meesha xanuunaysaan eegeegaa, meesha saliidda daadinaysa, meesha naaftada daadinaysa. Dee waxay igu kaliftay shoofeerada waktigee adadag ee diincayga leh ee waxa weeyaan afkii ka weynaaday. Eeg, iyadoo raggaba ay diincaayaan baa anoo dumarana waar islaantu waa wax islaameed, waa nin islaam wax u kaxeeyey, nin islaam wax u qabtay, waa nin waxa weeyaan ma noolo. Waad gartay ma? Waqtiyada qaarkood intuu xanaaqu inanku iiga dhaadhacay, markuu iiga dhaadhaco dee ma alkaaba waraaba igu cuni, intayna iiga dhaadhicin baana sidhi indhaha ka bararo. Odaygu aniga iyo ilmahaba isagaa waxna bari kara. Anigu odayow sidan wax u bara ma odhan karo, isagu waa inuu isbaro, isagu waad baratid ma odhan, kumana talagelin. Hawshani aan hayo tii dumarka mayna waa tii rag. Nimanka iskaaniyada dhaadheer wadi way joogsadaan, iyuu istaagayaa u leeyahay, i eegayaa. Waqtiyada qaarkood bad baa dalcadan kaga hor imday, dalcadiiba ii joogsaday, iga dhaqaaq markaan idhaahdo inaan jiidhayay moodaano madaxay qabsadaan, waarhaadkaaga hayso iga dhaqaaq baan idhaahdo.
Waxaa laiga idhahaa Xamse Cadar Barre ayaa la dhahaa, hooyadana gaadhiga wadda.
Inanka markaan wadana hooyo Cadar baa gaadhigii wada unbaa leeyahay, gaadhigii hooyo Cadar inta hooyo agagaarkan sidaabay ii taqaanaayo, la yaabkii uu ka dhammaaday markii hore ila yaabayay.
Waxaan ahay guddoomiyaha sababta degmada Xariirad. Marka aan meel u qaadayno kooxo ama aan meel u dirayno, iyadaa noo qaado gaarigana noo kaxaysa. Marka anagu waa hooyo aan aad iyo aad ugu faani karno, maogtahay qayb libaaxda ka qaadata arrimaha bulshada ee degmada Xariirad.
Waxaa le wixii waddankaa iminka degmada Xariirad gaadhiga keliya ee saa u dhex taagan mar kasta, saa u dhex taagan ee ka jawaabi kara baahideeda isaga waayo.
Gabadhan jaar baan nahay, waa gabadh aada u wanaagsan. Markaa macluumaadka xataa xawaashka wax walba ayay noo keentaa, xataa diiwaangelintii oo kale way ka qayb gashay, waxay keentay dadkii oo dhan ayay soo qaaday oo keentay. Xataa markuu aasku jiro waxay xaabada oo kale waxyaalahaas oo dhan bay keentaa. Marka aad bay u mahadsan tahay.
Gaadhiga aan wado waxaan ka dhistay guryahaas noocaasa, halkan iyo afar qola, suuqa oo waxa weeyaan iyaguna afar qola. Guryahaasoo midhan adigu waxa weeyaan dadkaa dhan aan kuu sheegay ee kuwa ila dhashay, kuwa aan dhalay, kuwa isii dhaleen, intaasna runtii waxa weeyaan waan ku koriyey, faraqabsiinna waan ka haystaa. Haddii adigu faa'iido badan waa kolley aniga way ila wanaagsantaho, kartiya mooraal unbay ila tahay, maadaama aan waxa weeyaan isku kalsoono, kartiya mooraal unbay ila tahay, ooy wax khaldan uma arko.